Maxamed Xuseen, waxaan ku weydiinayaa, ragga magtiisa waa 100 halaad, soo ma? 100 halaad qofkii ugu horreysay ee laga bixiyey baan kaa rabaa.
Qofkii ugu horreeyay 100.
Qofkii ugu horreeyey ee 100 halaad lagu furtay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idin ahantiin meel weliba iyo si weliba aad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada warbaahinta Dhanaan. Haatan waxaan ku dhex suganahay magaalada Gaarisa oo halkan aan ku weydiin doono su'aalooyin isugu jira diini iyo maadi, su'aalooyin guud ahaan marka kor laga fiiriyo ah cilmi. Haatan waxaa ila jooga mid ka mid a dhallinyarada magaalada Gaarisa oo aan weydiin doono saddex su'aal. Haddii saddexdaas su'aal uu sida saxda uga jawaabo, waxa uu ku guulaysanayaa abaalmarin lacageed. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaaga haddaad inoogu bilowdo.
Magacaygu waa Naash.
Magacaaga waa Naash. Naash, bal soonkan iyo soonka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi soonkan iyo soonkii hore wallaahi farqi dheer ayaa u dhexeeya. Sidoo kale soonka hore qabow waa lagu jiray oo waqti roob roob ay la ekeyd, laakiin soonkan saan arkaayo kuleel iyo waqti daran ayaa lagu jiraa. Mideeda kale jaamkeeda zaa'id uu yahay maadaama oo lacag la'aan ka dhacday wadankii oo si walbaba xaaladda way adkaatay.
Waa hagaag. Ma jiraa farqi kale oo soonkan iyo soonkii hore u dhexeeya?
Farqi kale ma jiro, laakiin maadaama oo imaaday lacag dara iyo adiga dhaqaale yaro maahane wax kale farqi ma jiro.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo ee aad nasiibka u yeelata ayaa waxay tahay ereyga heego. Ereyga heeriyo micnihiisu waa ereyga heeriyo. Heeriyo waad fahantaa malena, waa erey af Soomaali pure ah oo aanan waxba ku jirin. Waa heeriyo af Soomaaligaasi. Ereygaasi macnihiisu waa rarka dameerka saaran, rarka marka laga dejiyo awrka, rarka aan weli la saarin xoolaha iyo rarka awrta saaran. Midkee weeyaan?
Waa rarka aan weli la saarin.
Waa hagaag. Bal laba fursadood ayaad haysataa. Ma hubtaa in su'aashaasi ay tahay jawaabteeda rarka aan weli la saarin?
Haa, rarka aan weli la saarin waay.
Waad ku adkaysanaysaa sidaan filayo?
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaadii ugu horreysay waad qaladay. Ereyga heeriyo macnihiisu waa rarka awrta saaran. Aad baad u mahadsan tahay Naash, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ka Jawaab Su'aalahan oo ku guuleyso abaalmarin lacageed. Haatan waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Gaarisa oo aan weydiin doono magaciisa. Soo dhowow, magacaagaadoo inoogu bilaabaya barnaamijka.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, bal maxaa farqiga u dhexeeyey soonkan iyo soonkii hore ama ramadaankan iyo ama ramadaanka hore?
Miyo waxaa u dhexeeya horta qorraxda aad u kulul, kuleel aad. Soonka iyo soonka hore intaas oo kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Maxay kaloo ku kala duwan yihiin ayaad leedahay?
Wax kale oo kala duwan yihiin ma arkin.
Bal dhinaca taraawiixda, ramadaanka hore ma tukatay?
Waan tukaday, kanna waan tukaday, alxamdulilah.
Ramadaanka hore taraawiixda masaajidaha may xirnaayeen mise way furnaayeen?
Way xirnaayeen, laakiin kan wuu furnaa.
Kan wuu furnaa. Waa tukatay iyo way xirnaayeen. Waa aad baad u mahadsan tahay. Farqiga u dhexeeya waa farqigaas, maadaama ramadaanka hore dhammaan masaajidaha ay xirnaayeen sababo la xiriira cudurka viruska corona ah oo dalka kusii xoogeystay. Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood oo haddii aad ka jawaabto saddexda su'aalood si saxna aad uga jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin lacageed. Okay, su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay dhammaystir mahmaahdan. Dhammaystir mahmaahdan: baryo badan iyo bukaan badan waa la isku habaaraa. Kow, waa la isku nacaa. Labo, waa la isku dagaalaa. Saddex, waa la isku dhibaateeyaa. Afartaasi midkood jawaabtooda tee noqon kartaa?
Maxaa tiri? Ku celi.
Habaar, baryo badan iyo bukaan badanba waa dhash. Kow, waa la isku habaaraa. Labo, waa la isku nacaa. Saddex, waa la isku dagaalaa. Afar, waa la isku dhibsadaa.
Waa la isku nacaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Su-aashii ugu horreysay si saxa ayaad uga jawaabtay. Okay, su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay aayaddan.
Labaad.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, aad baad u mahadsan tahay, aayadda "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib".
Aayad Qur'aan.
Aayaddan waxa ay ku jirtaa suuradda kow Alcimraa, labo Alancaam, saddex Alnisaa, afar Albaqra.
Albaqra.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Qishka meel buu ka baxayaa. Waa hagaag, waad mahadsan tahay, si saxa ayaad uga jawaabtay.
Ay bas sooma.
Ma su'aal saddexaad ku dhiman. Ma carari rabtaa?
Ma macarray wadad. Maxaa kee un markaan ku guuleysto baag lacag inay siin wayso.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Suuradda lagu magacaabo, adoo dhinacyada fiirin, suuradda lagu magacaabo suuradda Caruusul Qur'aan.
Caruusul Qur'aan.
Suuradda Caruusul Qur'aan. Ma garanayso? Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Nasiib xumo, su-aashii saddexaad waad qaladay. Waad mahadsan tahay, nasiibkaaga tijaaba ayaan mar kale ku leeyahay. Saasna waxaad ku weysay abaalmarintii lacageed.
Waa meeqa?
Cadadeeda laguma sheegaya, laakiin dharkaaga ciiday noqon lahayd. Waan ka xumaa marka aad baad uga xun tahay, soo ma? Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena. Haatan waxa ay garab taagan mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaarisa oo doonaya ama isku soo sharaxay in abaalmarinta dharkan ciidda ee lacagaysan qaadanaya. Soo dhowow.
Waa dhawaay, barnaamijka ku dhawaay. Magaceyguna waa Cabdiwahaab Axmed Cabdullaahi.
Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirtay xilli uu doonayay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in uu sheego habeenka Laylatulqadarka. Marka waxaa murmeen laba ka mid a saxaabadii meesha fadhiisay. Labada saxaaba ee murantay ee sababtay nebiga in macnaha la hilmaamsiiyo habeenkaasi Laylatulqadarka uu sheegi lahaa, bal labada saxaabo magacooda haddaad inoo sheegto.
Su'aalaha iyo weydiin miyay ku jiraan labadaas su'aal?
Haa.
Mise su'aala diba?
Su-aasha koowaad weeye.
Su-aasha koowaad. Labadaas su'aal saxaabi waxay ahaayeen?
Labada saxaabiyaa kaa rabaa.
Labada saxaabi aragta Cali bin Khadaab iyo Cabdullaahi bin Mascuud.
Maxaa dhahday?
Cali bin Khadaab iyo Cabdullaahi bin Mascuud.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa u qalday su-aasha koowaad, waa u qalday. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, haatanna waxaa garab taagan mid ka mid a, saad arkaysaan daawadayaal, su'aalaha dhammaan hal dhalinyaro ka mid ah ayaa isku dayay in laba su'aal uu ka jawaabo. Midda saddexaad ayaa laakiin la sambirraxatay. Waa saddexda su'aal qof ka jawaabo waa laaya. Waxaa haatan garab taagan mid ka mid ah dhalinyarada sii koraysa ee magaalada Gaarisa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam raxma. Magacaaga dad inoogu bilowda.
Waa Cali Zaki.
Cali Zaki, waan kusoo dhaweynayaa in badan. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, Caliyow, potassium waxaa loo soo gaabiyaa chemistry. Potassium waxaa loo soo gaabiyo chemistryga. Potassium waxaa loo soo gaabiyo chemistryga.
Kama jawaabi kara su-aashaas.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Potassium dhinaca chemistryga waxaa loo soo gaabiyaa xarafka K. Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Ibnu Taymiya, Axmed Ibnu Taymiya waxa uu ahaa: kow, injineer muslima; labo, dhakhtar muslima; saddex, suugaanyahan muslima; afar, caalim daraasaadka islaamiga.
Caalim daraasaat islaamiya.
Axmed Ibnu Taymiya, ma ku adkaysanaysaa jawaabtaas inay tahay caalim daraasaadka islaamiga?
Nacam.
Waa hagaag, si sax ayaad uga jawaabtay su-aashaada hore. Su-aasha kale aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay dagaalkii Ghazwatu Tabuuk, dagaalkii Ghazwatu Tabuuk goormuu dhacay? Okay.
Sanadka afraad.
Sanadka afraad ee hijriyada. Aad baad u mahadsan tahay, waad qaladay su-aashaadii labaad. Mid kale waxaa i garab taagan mid ka mid ah ardayeen dhalinyarada magaalada Gaarisa. Waxa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo saddexda su'aal kuna guuleysto abaalmarinta. Soo dhaweeyaan ku leeyahay, ku bilow magacaaga.
Magacayga waa Khalid.
Khaalid, soo dhawow Khaalidow. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay dhammaystir mahmahdan. Dhammaystir mahmahdan. Kow, abkey dooli dilow. Abkey dooli dilow. Kow, kow, nyaanyur masudaha.
Abkey.
Abkey dooli dilow dhash ee nyaanyur masudaha.
Soomaali miyaa?
Ha. Labo, dooli masudaha. Waa C, dad badan masudaha. Afar, dad nool masudaha.
Dooli maasudaha.
Abkey dooli dilow dooli masudaha waa leedahay. Waa hagaag, waa ka xumahay. Abkey dooli dilow dad nool masudaha bay ahayd. Waa mid ka mid a mahmaahyada reer Xamarka ama reer Koonfurta. Aad baad u mahadsan tahay. Jawaab su-aashii ugu horreysay jawaabteeda waad khaladay. Abaalmarintana sidaas ayay kugu sheegtay. Iidan waxaan filayaa inaad ilaa aan iska joogeyso. Ugu horreyn waxaad inoogu bilowdaa magacaaga.
Magacayga Ibraahim Daawud.
Ibraahim Daawud, waan kusoo dhaweynayaa in badan. Ibraahim, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ramadaankan iyo Ramadaanka hore waxay ku kala duwan yihiin inay koronihii aan ka baxno.
Inaad koroonihii ka baxdeen. Okay. Diyaar waad u tahaan u malaynaa saddex su'aalood.
Diyaar unahay.
Okay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay. Su-aasha ugu horeysa waa hal xiraale.
Eh?
Waa hal xiraale.
Haye.
Ya?
Hal xiraale.
Haa.
Fahmin.
Hal xiraale. Hal xiraale. Su-aashan ayaa hal xiraalahan ayaa waxay leedahay weligay qofna ima arag.
Haye.
Kuwii hore jiray imaysan arkin. Kuwa hadda joogay ima arkin. Kuwa soo socdana ima arki doonaan. Haddaba anigu kumaanahay?
Adiga?
Haa.
Bini aadan baad.
Waa hagaag. Hay. Okay, fursad labaad ayaan ku siinayaa.
Haye.
Aniga waxaan ku leeyahay hal xiraalo weeyaan. Waxaan ahay kuwii hore imaysan arkin aan ku dhahay. Kuwii hore jiray saxaabadii iyo hore imaysan soo arkin. Qoomkan ayaa macnaha hadda jooga ama dadka hadda jooga maysan i arkin. Kuwa imaan doona adi markaad dhimatay kuwa kaa dambeeyana ima arki doonaan. Haddaba aniga kumaanahay?
Adiga? Dhurwaa baad.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waa ka xumahay. Okay. Waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhow.
Aan dhawaay.
Su-aasha ugu horeysa intaanan ku weydiin, ugu horreyn magacaaga inoogu bilow.
Magaciida maxaa la yidhahaa? Xamza.
Xamza, soo dhow.
Soo dhawaay.
Waa dhowdahay soo maha? Okay, Xamza, bishan barakeysan ee Ramadaan iyo bishii hore ee Ramadaan maxay ku kala duwan yihiin?
Hal farqi ku kala duwan yihiin. Farqigaas oo koroni oo na dhibe oo aan ka baxnay, alxamdulilah.
Haye, maxaa kale?
Halkaas la inooga baxnay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay. Su-aasha ugu horeysa ee ku weydiinaya ee nasiibkaad u yeelatay ayaa waxay tahay dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday 1 sanadka 1917-kii, 2 1922-dii, 3 1924-tii, 4 midna.
1940, 20-kii.
1920-kii ayuu dhammaaday. Okay, mar labaad ayaan kugu celinayaa. Dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday sanadka 1917-kii, 1920-kii, 1924-tii, midna.
Ilaa hadda kuma fahmin.
Haye walaal, magaca? Ismaaciil Cusmaan. Waxaan ku weydiinayaa dagaalkii Uxud markuu rasuulkeennu galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa jira god loo qoday oo uu ku dhacay nebigu. Haddaba godkaa ninkii qoday yuu ahaa? Ya, waan kugu celinayaa dagaalkii Uxud. Ya, waa kugu celinayaaba su-aasha mar kale aan kugu celinayaa. Dagaalka nabiga markii godka loo qoday Uxud uu ku dhacay, ninkii godka qoday baa la iska rabaa. Su'aal diini aan ku weydiinayaa. Nin muslimo intaa diinta kusoo dhex jirana waa tahay inaad garataan rajaynaya. Waxaad ii sheegtaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dagaalkii Uxud bir ama dhagax la soo tuuray baa ku dhacay oo galay. Ninkii soo tuuray baan kaa rabaa magaciisa. Hebel baa soo tuuray camal. Jawaabteeda ma haysid. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen Afiire.
Maxamed Xuseen, waxaan ku weydiinayaa ragga magtiisa waa 100 halaad soo ma? 100 halaad qofkii ugu horreysay ee laga bixiyey baan kaa rabaa.
Qofkii ugu horreeyay 100.
Qofkii ugu horreeyey ee 100 halaad lagu furtay.
Oo laga bixiya?
Haa, waa lagu furtay camal asagoo la dilayo.
Bilaal.
May. Ku cesho.
Camaar bin Yaasir.
May. Ku cesho.
Ninkii oo Abubakar uu gatay sooma uu diyada ka bixiyey?
Abubakar maaha.
Abubakar.
Ninka ugu horreysay oo asagoo oo la dilayo oo la gowrici rabo ayaa 100 halaad lagu furtay.
Haddee Abubakar wuxuu ka bixiyey Camaar bin Yaasir.
May.
Bilaal.
Ku laabo.
Ma garanayo.
Haye, yaa ka faa'iidaysanaya su-aashaas? Waa su'aal fudud weeye. Waa tu fudud aan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdiwahaab Kusow.
Cabdiwahaab Kusow. Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa sanadkii ay soo islaameen Xamza iyo Cumar bin Khadaab sanadku ahaa.
Waa gartaa walaa.
Waa sanadkii ay soo islaameen Xamza iyo Cumar bin Khadaab. Siirada saa isha u mari, saxaabada say usoo kala hor islaameen, dib u yar celi maskaxda.
Sanadkii lixaad waa.
Sanadkii lixaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, sheekh?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa, rasuulkeena sal alay wasalam dagaalkii Uxud markuu gelayay dhagax baa lagu dhuftay, dhagaxii waa galay. Dhagaxaa ninkii soo tuuray ee ku dhuftay baa la iska rabaa.
Cabdilciza.
Cabdilciza. Ku laabo. Dhagax baa la soo tuuray, nabiga waa ku dhacay, ninkii soo tuuray.
Dhagax la soo tuuray. Cabdilciza.
Aan kuu bedela su-aasha. Isla dagaalka Uxud nabiga sal alay wasalam wuxuu ku dhacay god baa loo qoday oo uu ku dhacay. Godkaa ninkii qoday baa la iska rabaa.
Godkaas ninka goday maya. Mee goday weli?
Yaa.
Waliid bin Mughira.
Waliid bin Mughira. Ku celi. Waa god dagaalkii Uxud oo lagu jiro, nabiga god baa loo qoday, godkiibuu ku dhacay. Godkaa ninkii qoday kumuu ahaa?
Waliid bin Mughira.
Waa dadaashay, shukran. Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabaynaynaa su'aalihii maanta aan weydiinaynay bulshada reer Gaarisa. Waxaan ka xumahay laakiin su'aalihii dhammaantood inaan qofna ka jawaabin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wareegga dambe in si fiican looga jawaabi doono. Dhallinyarada magaalada, karaami korkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.